Waxaan haddaba idiin sheegayaa maanta inaad sawir soo qaadataan oo tidhaahdaan idinkoo reera guddoomiye ku-xigeen baa nala siiya 5 sano kadib ah, aad bay ceeb idinku tahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkaa uu Caaqil Cabdirasaaq ii diiday inuu tago ayaan aad u hambalyaynayaa. Rag kale oo shirka ka xanaaqay oo Cabdilaahiyo ku jireen waan ogahay. Rag badan oo ka biyo diiday waan ogahay oo ka soo dareeray shirka. Waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, mayaad tolkay qoladii Musaaba kormaye, war daraad baa gowracdeen Cabdilqaadir jirte, maantana ma Xuseen baa tidhahdaan sawirkiis intaa soo qaata waan gowracaynaa? War meeyadaan xishoonahaynba? Ilaahu halkaa laba nin oo qaalaya ma igaga dhinteen. Horta waddan intaasaa igu filan. Labadii nina Arab ugu mudakarsanaaba halkaasay nagaga dhinteen. Malaa'igtaan macaldibi waxba weydiinahayn. War waxaan idin leeyahay haddaba, Arabow, cidna sacabka ha u tumin. Walaa Waddani baynaan aqoon, walaa Xirsi baynaan aqoon. Xirsiga godobtay noo taalla waa ogtiin, Arabow. Soo maanta ma odhan Waddani halkaasay ka cabtaa, cid kale waxba laga weydiin maayo. Xirsi waa inoo dagaal. Soo ninkii hablaheenna rasaasta la dhacay mu ahayn? Arabow, Xirsi waa inoo dagaal, taa ku biyo cabba. Habar Jeclo laba waa markii hore ina Xaashiyo Arab khiyaameeyey oo macal magacan ka nin Arabaa soo saaray, si aa ogtiin, iyo calankaba nin Arabaa lahaa, uu kaga baxay, uu khiyaameeyey. Maalintii u dambaysay buu ka guuray ninkaas Arab, isagoo guddoom ku-xigeenka ah oo lagu soo heshiiyey ayuu ka guuray. Waxaan idin leeyahay afarta inana yaryar calan wadaniya Axmed Dhagax iyo kooy 30-ka May iyo deegaan kale ka dhaariya, keenaasaynu ku duldhimanaynaa meeshuu doonaha inala dego. Laakiin ninka Xirsi la yidhaahdo dagaal waa inoo dagaal. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, anu Cabdiraxmaanna si fiican baynu aad isku naqaanaa. Inaad jirdaa tidhi, inaad jirta berigii tolkiibaa raaci waaye oo huhaa huhaa, taa waxba kama jirin. Inaad jirta ninkii kudhiyii tanaasul baa ahayd, Xirsaan keensanayaa. Maanta Xirsina tallaabadaadu ku soo shaqaynaya. Afka aad Arab kula hadashay iyo afka qalbigaaga ku jiraana waa kala duwan yihiin. Maanta Cabdiraxmaan Cirog, Arab wixii aad 8 6da bilood iminka kolba kula shiraysay, maanta wax kale kaa yeeli mayna. Halkaa oo soo fadhiisto jiraa, xisbi gacanteeda kuma jiro oo waxba Arab ay hayga qorin. Adiga salaadiintaadii wada socday maalintii u dambaysay guri nin Arabaa lagu shiray, idiimuu maqnay nin madaxi. Waxaan idin leeyahay haddaba, waryaa, afar yaryar oo malaa'igtu ka degtay oo macal xisbiga hadday joogaan aan hadal odhan karin. Macal markaad meel joogto waa laga muuqdaa, hadal baa la yidhaahdaa, meedyaha waa lala boodaayo, khudbad kasta iyo shir kasta intaabaa la yidhaahdaa. Saasay isku soo daba taagayaan manoobiyaddii Berberaha. War waxaan idin leeyahay, adeer, ku dhinta Cabdilaahigiina ku dhinta macal Cabdilaahi. Haddii waxaan ku run baan idiin sheegaya, wallaahi baan ku dhaartay, macal Xirsi saan aakhiro ugu dirayay ayaa macal haddaan doono Horseed Kulmiye ku shubaya. Run baan idiin sheegaya. War sida Araboo lagula ficiltama ficilka baro, sida lagula ficiltama ficilka u baro. Ficil maxaa la yidhi? Rag ciil cadaabu ka doortay. Waddani waa markii saddexaad uu Arab gowraco, waa markii saddexaad uu Arab yaso, waa markii saddexaad uu siyaasiyiinta Arab gowraco, waa markii saddexaad ee ciyaalka yaragunnimo soo qaataan. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, ballankeennu waa dagaal. Ballankeennu waa inaan 20% Somaliland doorasho ay ka dhicin. Ballankeennu waa inaanay doorasho issaari dhicin. Waa in Hargeysa aynu gilgilnaa. Car wakaasa ha ku dhaco Muuse Bixi inuu saxeexo, car ha ku dhaco doorasho isa saara oo aan dastuurka ogolayn. Waxaanu nahay baanu maanta haddaba tusaynaa Waddani inaanu baawar Hargeysa ku yeelana yan kale. Yaan hadal xun is odhan mayno, aflagaadana is odhan mayno, birtaynu iska aslaynaa. Hab siyaasadeed baynu birta iskaga aslaynaa. Ku talagala nin kastoo Araba waxaan leeyahay, u diyaargarow mudaharaad salmiya. Arab oo dhan u diyaargarow, doorasho isa saari kama dhacaysaanu leenahay Hargeysa haddaanu leenahay. Adeer, Ilaahay baa caasimatul awlaad iga dhigay. Waxaan leeyahay doorasho aan sharciga iyo distoorka dalka baalmarsan iyo xeer aan sharci ahayn Cidna loogu xidhi maayo, wallaahi inaanay dhacahayna xaqiiqiyan. Xirsina waxaan leeyahay, halkay ku geyso jeeruu durduru biyaa daf yidhaah, doofaar abidkiima daahiro. Halkay ku geyso waa ognahay. Kuwa yaryarna waxaan leeyahay, intaa isqarisaan aro meydkiina meelaha dooxa ha laga soo helay idinkoo deldelan, ha la yidhahdo war maxay isla deldeleen iyo ciilkii wadani. Taasaa idinka yar sharaf qurux badan. Waxaabaan u malaynayaa inaa meel aan ogahay oo halkaa ku qayilaysaan, maxay ahayd, war meesha inoo sheega, halkaa waaxda agteedii idinkoo isdeldelo dooxa isku soo wada xidhaa idinka qurux badnayd. Waa sheergareeya arabow, sheertiyo leeg taba saara, sheertiyo leeg taba saara. Markaa waxaan leeyahay gabaygii Faarax Nuur, abtiyaaloo kala quusanaye qoomamo la'aada. Horta colaadda weliba waan idiin sheegayaa, reerka la idhahdo Arab iyo Habar Jecle waa isku wanaagsanaaye. Ninka colaadda Arab iyo Habar Jecle abuuray markii ugu horreysay waa Xirsi. Dowladdii Siiraayo ayuunbuu ninkaas soo galay isagoo reerka Arab la idhahdo ciil u qaba. Anu waan garan weyne malaa markaan baan waxtolo madey gurigaa berigii qaaxo maalin dhirbaaxay mise Aadan Cadde. Waa wallaahi reerkaa Habar Jecle sidaan iskugu wanaagsan, ninkaas isagoo ciil qabu noo yimi, ciilkiina weli waa qabaa. Ballan waxaan ku qaadnay Xirsiyow inaan kaa jirno ood Arab ka xanaaqdo ood magacooda soo qaadi weydo ayaan ballan kuu qaadaya. Haa, ballan baan taa kugu qaadaya. Dhallinyarada Arabna waxaan leeyahay, u diyaar garooba inuu maalin walba idin hormarmaro raggii carruurtiina laayay ee rasaasta la dhacay ee Xasan Ciise dagaalka. War ma Xasan Ciise nin ka wanaagsan baa Arab ku jira oo ka ehlu sharafsan oo aayatullaahi ah? Ninkii la dagaalama waa Xirsi Arabo. Haddaad run sheegaysaa, maantana ciyaal baa sacabka u tumaya weli. Shalay ninkii waxa lagu sameeyey, Ilaahay baaba guddoomiye xisbi ka soo dhigay. Arab waa taqaanaan aarsiga. Ilaahay baa guddoomiye Xirsi, Ilaahay baa inoo keenay oo guddoomiye ka soo dhigay. Waa taqaanaan sidaa uga aarsanaysaan. Halkuu Xasan Ciise mariyey iyo dhibtuu u geystay waa ogeydeen. Intaasaan idin leeyahay. Ballankeenuna waa Horseed, xisbigeenna labaadna waa Kulmiye, ururkeennuna waa Horseed, musharaxeennuna waa Kulmiye. Adeer, waxba laysku qarin maayo, waxba laysku qarin maayo. War sheer gareeya, war sheertiyo leeg taba saara, sheertiyo leeg taba saara. Waxba adeer laysku qarin maayo. Halkaasay ka cabtaa, ninna u habran maayo adeer. Ilaahay baa nin Araba iga dhigay, manihii kuwa habrada. Labada inana Xirsi soo siiyo 20, 10 10 dollar buu soo diraa saadka. Hadda waa taagoo $10 inamada tolkood siista. Anigu maihi, anigu maihi, maihi adeer. Anugu waxaan ahay nin nadiifa oo arabnimadu ka go'an tahay ayaan adeer ahay. Arabnimada igu dheer oo iga go'an, hankayguna ma gaadho hal nin 10 10 Arab siisanaya. Anigu Waddani horaan waxaan iskaga casilay maalintii la yidhi Arab oo ma geydaan guddoomiyahan iska casilay. Inta maanta joogtaa sacabka tumaysaa waxayna yamay lahayn. Inta guriga Ciro la geeyaa, wallahi 20 20 dollar la siiyey, wallahi 20 20 dollar ayay igaga hadheen. Maalinta annagii Xamse Ciise iscasilaynay 20 20 bay qaateen ay nagaga hadheen. Maantana weli 20kii bay qaadanayaanoo qadaynta loo soo qaadaa la odhanayaa sacabka tuma. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Ma annagana soo weydiisataan? Annagaa hoteelkaan doona idinku ballamin lahayne, maana soo weydiisataan? Sidaa Cabdirasaaq Iidgadhay caaqilka ma sidiisi inta halkaa iska fadhistaan tidhahdaan ye war orod naga tag. Salaadiintaadii buu gowracay oo 7 2 bilood shir ku jirtu yidhi uma baahni salaadiin Arab, waxaan u baahanahay ciyaalka yara sacabka i tumaya 20 20ka, 20ka ku shubada ayaan u baahanahay. Ilaahayna waa mahad. Ilaahay aan salaadiinteeda ugaaska hogaaminaya maanta shirka aan geyna waa mahad. Xirsi shan jeer buu saaka kusoo noqday salaadiinta. Fuck off bay ku yidhahdeen siyaasiyiintii Arabna, fuck off bay ku yidhahdeen. Maadaa shirka noo qaban kara bay ku yidhahdeen. Adeer, anagu shir aanaan qabsan adu noo qaban maysid, noona ballamin maysid. Waa rag raga. Muxuu yeedhay? Afar yareeroo ku shuba ah oo min labaatan labaatana. Markaasu wuxuu ku yidhi waryaadheen ceeb weynaa. Ragna waxay maanta miiska u garaacayaan waxaan sharcigu bannayn ha lay sameeyo oo doorasho isa saara, qasab dalkaa laygu qabto. Walahi Garxajis waa rag, waan ku ammaanayaa ninku inuu han yeesho. Dhallinyaradayadii Arabna waxay sacabka u tumaysaa 5 sano kadib guddoomiye ku-xigeen baanu nala layna siin doonaa. 5 sano kadib ayaanu guddoomiye ku-xigeen soo qaadanay ayay dhallinyaradeedana sacabka u tumaysaa.
Ragna sacabka waxay u tumayaan sankaan ka mudayaa Somaliland haddaan doorasho anigu taan doono lay qabanahayn. Waa raggu waa inay hankaa yeeshaan, hankaa raggu waa inay yeeshaan. Ma aha inaad $20 sidaas oo tira. Cabdillahi Darawal hadduu iga dhex hadlo, waa tolkay, waa musharaxaygii ururka u watay. Mujaahid Mawlidow, ninkaa ay ku qoran tahay yaad ii haysataa? Maanay Arab ahayn? Yaan ahay? Ma reerkiinaad moodaysi nacasow? Ma reerkiinaad inaad erii haysatay? War dee nin Arabaan ahay. Cabdillahi Darawal waa nin Arab ah. Waa ku sidee adeer? Yaa adeer, hiidku yuu ku gaadhin, ha luxmin. Waa ku sidee adeer? Ha luxmin. Adeerkaa ka sheekee, aflagaadees odhan mayno. Waxaan idin leeyahay Arabow, maanta waa arkaysaa halku waddan idin dhigay. Waa markii labaad haddaad gob tihiin, waa markii labaad. Shalay maxaa mayd la sii sida u dambeeyey? Cabdiqaadir Jirde guddoomiye kumeel gaadhaanu siinay, golaha dhaxaanu hayno, raggii wada codeeyey baanu hay. Xisbiga waxaa lagu qoray weliba xeerka xisbigu ku jira oonu ku ansixinay shir weyne. Soo leefa baa la yidhi Arabo hawada inta xeerkii macalla jabiyaa la yidhi, Xirsi baanu qaadanay. Maantana maxaa dhacday? Maxaa lagu yidhi? 5 sano kadib baanu guddoomiye ku-xigeen ku siin doonaa. Arabo, hankiinu markaa miyuu yahay? Hankiinu taa miyuu yahay? Laba inan oo yaryaroo Arabaa soo qaatay oo ku shuba ah, iyo nin weyn oo aan aqaano oo isaga laftiisa ku shuba noqday ayaa soo qaatay. Ilaahayow, yaa inamadaa yaryar xalkaa inoogu jiriya rag aan ogahay, yaa xiniyaha inta laga bedelo, yaa habla Araboon ogahay xiniyaha u dhiiba, yaa u dhiiba? Wallaahi, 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 hablaha Arabbaa ragga Waddani ku jira, hablaha Arabbaa ka qiimo badan ee iska jooga Axmed Dhagax. Waxaan idin leeyahay Arabow, ballankeennu waa midhkaa, waa midhkaa. Waxaa la isku noqonaya Cabdikariinoo ma jirta dhacda haddee dhacaysay. Garxajisna waxba odhan mayno, waa reer taladoodii waxoodiiba cidla wareegtay. Annagu waxba adeer odhan mayno. Waxaan leeyahay 40 milyan oo Xirsow haddaad ka urursatay Somaliland iyo Hargeysa, ballan waxaan kuu qaaday inaan ku eedsiiyo ood kabna lusho kabna laalaadiso. Anuu Habar Jeclo waxba odhan mayno, adigaanu shaksi kula hadlayna, adigaa shaksi Arab u weerara ku weerara, adigaanu kula hadlayna. Habar Jeclo waa tolkayo, haf xuna naga gaadhi maayo, waana reer aanu jecelnay. Laakiin nin naloo soo adeegsado ilaa xukuumaddii Siilaanyo Arab loo soo adeegsanaya waa adiga. Waxaan ku leeyahay tolkay, waxaan leeyahay Arabow, Waddani wakaa, Arabow, Xirsi wakaa. Khayr baan idin ogahay.